Maanta waxaan qaadanaynaa ciwaan ama topic oo la yiraahdo approximately. Topic ciwaankeenu waxaa weeye explanation, sharxitaanka, of approximately. Approximately maahane A for apple, B for pen ayaa ku dar la dhahayaa. Waa approximately, waa qiyaasta. And prepared by, waxaa diyaariyey Cabdiqaadir Axmed Maxamed Araale. Telku waa 4293810. YouTube waa Aqoonyahan Soomaaliya. Telegramkuna waa Aqoonyahan Soomaaliya. Date-ku, taariikhdu waa 26-da bishii sideedaad 2020-ka. Explanation, sharxitaanka, of approximately. Intaan waa la iska tirayaa, approximately ayaa la keenayaa. Saa daraadeed explanation horta maxaa weeyaan? Explanationku ereyga micnahiisa maxaa weeyaan? Come from, explanationku wuxuu ka yimid Greek, Latin ayuu ka yimid. Latin word, erey Latin ayuu ka yimid. Latinka oo ah explanation, which kaasoo micnihiisu, which means, kaasoo micnihiisu yahay interpretation. Waxaa weeyaan waa interpretationkuna, which means, ereyga micnihiisu waxaa weeyaan understanding, fahan. Interpretation iyo understanding waa isku mid. Haa, waa fahan. Micnaha understanding waa fahan. Saa ayaa leenahay understandingku. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa experiment, waxaa khibrad u leedahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa to learn, waxaad taqaanid oo baratid. Approximately ereyga qiyaastu means, micnaheedu waxaa weeyaan imprecise weeyaan. Imprecise waxaa weeyaan wax yar oo khaldan aan la hubin. Micnaha qiyaastu waa wax aan la hubin oo inay khalad ku imaado laga yaabo. But laakiin closely, wuxuu u dhowdahay wixii to quantity, inay tayadii u dhowdahay, tayadii lagu sheegay inuu waxaan leeyahay lagu qiyaasay, or ama amount, tiradii lagu sheegay inay u dhowdahay oo u dhowdahay ayaa qiyaasta saasaa la dhahaa. Imprecise micnaheedu waxaa weeyaan not precise, waxaa weeyaan waxaan waxa lagu sheegay inay ahayn oo sax ahayn, or ama exact, waxaan sax ahayn weeyaan, oo wixii lagu sheegay wax un waa ka bedelan yihiin. Or ama uncertain, waa wax aan uncertain, aan la hubin weeyaan, waxaan la hubin. Uncertain sidoo kale waxaa weeyaan unsure, wax aan la hubin ayaa lagu magacaabaa. Contain, wuxuu ka kooban yahay some errors, xoogaa khaladaad ah, oo waxaa laga yaabaa inuu khalad wixii la sheegayay inay ku jiraan. Oo precise-ka, ereyga precise come from, wuxuu ka yimid, waxa uu ka yimid Middle Latin ayuu ka yimid, oo wuxuu ugu yimid precis ayuu ugu yimid. Also come from, wuxuu ka yimid Latin oo wuxuu ugu yimid precisus ayuu ugu yimid. Precise, preciseku means, micnaheedu waxaa exactly, waxa saxsan, correctly, waxa saxsan, usual, wax la hubo, actual, wax dhab ah. Precise, preciseku means, micnaheedu waxaa weeyaan waxa saxda, micnaheedu waxaa weeyaan no error, wax khalada kuma jiro. Has, waxay leedahay any respect, u fiirsasho walbo, ka baaraandegid iyo meel dayasho walba iyo wixii oo saxsan ayay leedahay, oo waxaan waa wax la hubo oo loo fiirsaday. Respect, u fiirsasho ama ka fiirsasho. Ereyga come from wuxuu ka yimid Latin ayuu ka yimid. Re means, micnaheedu waxaa weeyaan back, gadaal. Inspicio means, micnaheedu waxaa weeyaan see, aragti. Respect means, micnaheedu waxaa weeyaan at looking, ka fiirsasho weeyaan ama u fiirsasho. Imprecise means, micnaheedu waxaa weeyaan inexact, waxaa weeyaan sax ayaa ku jirto, ama incorrect, sax ayaa ku jirta, Ama in actual, sax ayaa ku jirta. Imprecise micnihiisu oo kooban waxaa weeyaan, means micnihiisu waxaa weeyaan has error, error ayuu leeyahay. Waxa weeyaan waxaan waa khalad ayaa ku jira. Has wuxuu leeyahay some respect, xoogaa ka fiirsasho ama u fiirsasho weeyaan. Oo ereyga la sheegaya wax un waa ka saxsan yihiin oo wada khalad ma ahan weeyaan, ama waxa la indhaynaya ama haddii wax la qiyaasay. Error micnaha waxaa weeyaan, means micnihiisu waxaa weeyaan mistake, khaladaad weeyaan, in khaladaad weeyaan, or ama in wrong, wax khaldan in la sheego weeyaan. Okay, exactor waxaa weeyaan saxsano ma dhahayna? Maya, maya. Exactor means waxaa weeyaan is waxaa weeye a person, qof. Saxano exactor maya. A person waa qof who kaasoo collect, soo aruuriya ama soo aruursada, tax, canshuur. Waa exactor, waa qofka canshuurta soo aruursado.